Dadkan afar jaablayaasha waxaan dhihi lahaan, naftiin u naxa, aakhiradiin u naxa, lacagtaana qaateen yaan lagu daaweeyen adiga le.
Dad qaarkood oo afar jeeblayaal ah inay wax soo qaataan ay dhahaan cidda Corner Tribe anukaa matilayna. Saddex qof, labo qof nama matili karta. Dhibka hadda wax nagu wada Corner Tribe waa labo qof oo shakhsi ah.
Marka Corner Tribe xaq bay leedahay, kursigana waa raadsanaysaa. Marka annaga inaan dulun kale iyo maaragtay dad kale annagana lagu dulmayo oon annaga Corner Tribe ka mid ahayn diyaar uma nihin.
Wiilashan oo youthka ah waa soo cabaadeen, maalin alle ka geli way cabaadaan, shaqo ma helaan.
Dhalinyarada beelaha isutaga Corner Tribe ee Mandheera ayaa ka cabanaysa dhibaato iyaga u gaar ah oo kusoo habsatay tan iyo xilligii ololaha siyaasadda xisbiga UDA uu ka dhex bilowday gudaha beeshaasi. Waxayna dhalinyaradaasi sheegayaan in iyaga iyo madaxda ay u dhexeeyaan dad calooshoodu shaqaystayaal ah oo kala qaybinaya midnimada haatan ka dhex jirta dhalinyarada beeshaasi, sidaasina aysan wax dan adduuna ku haysan siyaasadda ay madax ka timid Nairobi ku dhex wadaan beeshaasi ee kowntiga Mandheera. Kulan ay isugu yimaadeen ayay dhalinyaradaasi kaga cabanayaan in aysan cidna ku mathali karin fadhi walba ee horumarineed ama siyaasadeedba, taasi awgeedana xubintooda ay ka maqnaan doonto masraxa siyaasadda iyo mashaariicda horumarka kowntiga. Waxaana hadalka ku hormarayo guddoomiyaha dhalinyaradaasi, Mr Faarax Maxamed Bukurafaad.
Dad qaarkood oo afar jeeblayaal ah inay wax soo qaataan ay dhahaan cidda Corner Tribe anukaa matilayna. Saddex qof, labo qof nama matili karta. Dhibka hadda wax nagu wada Corner Tribe waa labo qof oo shakhsi ah oo calooshood u shaqaystayaal ah. Ma rabna dadkan maanta dhibkay nagu wadaan. Youthka iyo odayaasha iyo suldaamiinta ugaasiinta ay noo kala dhexeeyaan, wax kastay soo qaadaan onakna ma gaarsiiyaan. Maxaa loo tagaa maanta dad inta loo tagaa laleeyahay cidda Corner Tribe onakaa xukumna? Maanta cidda Corner Tribe madaxdooda onaku waay, meel kastay wax ka soo qaadaan. Markaan onoka maxaa meeshaan inaan ka caddeyn aan iskugu imaadnay inay dadkaas waxay wadaan aan raalli aan ka ahayn, aas ka mid yahay Cabdiqani Xaaji Buulow, Cabiy Cabdinuur. Dhibka ay maanta ay Corner Tribe ay ku wadaan wayna dulmeen, youth ahaan wayna dulmeen. Maanta maxaa meeshaan aan ka caddaynaynaa madaxda dadka maanta dhihi haayaan Maxamed Cabdikheyr ama Toosha. Maxaa meeshaan ka caddaynaynaa been in laguu sheegay maaha. Labadaas qof Corner Tribe ma matilaan. Inay kuu imaadaan intay ku dhahaan Corner Tribe anay gacantayda ku jirtaa, been ay kuu sheegeen. Dadkaas onakna ma matilaan, waa dad dantooda u socdo, shakhsigooda u socdo. Meeshaan wax kale aan ka sheegayna maxaa waaye? Wax kasta oo soo baxa waa wax iyagu ku kooban. Daraad qofaa imaaday, ugaasiinta lacag loogu soo dhiibay. Ugaasiinta marka lacagta loogu soo dhiibay, meeshaas lacagtii xaqi loogu soo dhiibay isku gaarsiin lahay. Ugaas kastaba 30,000-aas ugu dhiibi, 30,000-aa sii. Lacagta loogu soo dhiibana waan ognahay in lacaga gaari ku gata la dhahay. Markaan waa qaldan yihiin nidaamkan lagu socdo, onaka ma ogolin. Labadaas qof Corner Tribe ma matilaan. Onaka youthka saa u nahna, dadkaas onaka banaankaan ka taagannahay. Qofkii onakoo youthna soo arkaa gooniyaas noo arki karaa, laakiin labadaas qofna ma matasha. Doorasho soo maaha, waqtigeeda ha la gaara, wax badanaa ka dhiman, laakiin in been wax lagaaga soo qaata aan lagu ceertaynin, in lagu ceerteeye aan lagu dhihin anaka Corner Tribe madaxkii, been aan laguu sheegin, aan lagu ceertaynin. Dadkaas been ay kuu sheegin, nama matilaan, habeenayna na matilayn, maalinayna matilayn. Midda kale, intee codsi la dhah oo maanta qof MP noo imaado, maanta wax noo sheegta, maanta anaka Corner Tribe baan nahna. Qofki maanta noo imaado oo maanta caawitaan noo keeno oonan dhehno doorto, oo maanta aan wax aan ka maqalna meel kastaan ka aragnay, hal qof waay. Halkaas qofna waa gabar, waa kasaynaa. Maanta waqtigana lama gaarin. Maanta qof kale oo gogol nooga imaado lala fadhiistay ma laha. Waqtigeeda ha la gaara. Darada taa meesha marka la aaday oo mobilizationkan in waxaan la hagaajinay, meesha markaan aadayna waxaan u aadnay maxay? Calaamasaar duq adeerkay la calaamasaara, quraxdintaas meesha la qurxiyey. Dadkaas kulli meesha wax geysaday oo youthkaas kulli wax dadka meesha geey anaa kamid ahay. Waxaan u geynay adeerkay dartiisa ahayd. Dadkana maxay dhaheen? Dadkan unukaa soo xaabinay, aska koo yahay qofaan ogyahay, as leeyahay anaa meeshaas dadkaas geey, anaa saan eh oo qof magacaas ku raadsanaa. Been in laisu sheega ma fiicna. Maxamed Cabdiqorow, maxaan kuu sheegaynaa? Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Dadkan been ay kuu sheegin, xoolahaadi been aan laga waxba, xoolahaadi been aan lagaaga cunin. Intee jeceshahay bedelkay lacagtaadi meel khasaartay ee kaaga bixi lahayd?
Intayba tolo ay wax meel ay wax ay kaaga bixiyiin, maxaa suubisaa? Sadaqa ku dhiiba dadka masaakiimiinta ku sadaqaysa. Kuwaan sadaqa kuma baxda. Waxaa usoo dhiibtana dadka ma soo gaarsiiyaan oo iyakaa cunaan hamaanin waay. Waxay iyaku cuni hayaan waay, dadkana ma soo gaarsiiyaan, ciddana ma soo gaarsiiyaan. Dad waxay wax soo gaarsiiyaan ma jirta. Intee waxaad ay kaa soo bixiyin ood maanta dhiibi, kuwaan sadaqa kuma kacda. Dadka muslimiinta oo dhibaataysan, Gaza oo kaleeta, Falastiin oo kaleeta, dadkaas ku saaciday. Kuwaasaa maanta sadaqa kugu kiciye, dadkaas ku saaciday. Maanta dadkan waxaas ku taakulahaysaas ku saacidaynaysid, Cabdiqani iyo Cabey lacagtaad usoo dhiibaas ku khasaarinaysid, dadkaas Gaza iyo muslimiintaas kale ku saaciday, sadaqay kuu tahay, dadkaas u dir. Baaq intaasaan kuu baaqaani.
Dadka waxaa ka dhadhacsan in maaragtay dhalinyarada, macalin odayaasha, macalin magaca Corner Tribe la dhaha inay dad jeebka ugu jiraan. Taasna waxaan ka jaahil bixinaynaa annaga inaan dad oo macnaha oo jeeb ku jira aan ahayn. Waxaana u sheegaynaa dadkaas oo dadka macnaha hadda beenta u sheegaya, sida hadda uu sheegaya Faarax oo beenta u sheegaya dadkaas, waxaan u sheegaynaa dadkaas annaga jeebkooda kuma jirno. Ninka Cabdiqani Xaaji Buulow la dhahaya iyo Cabeey, annaga raggaas as a Corner Tribe haddii la dhaha, annaga dadkaas jeebkooda kuma jirno, manana mathalaan, mana macnaha manana sheegtaan wixii saacan ka dambeeyey. Maxaa yeelay dadka ayaga waxay u maleeyeen in maaragtay ay dadkii Corner Tribe dhammaantood ay gacanta ku hayaan. Horta middaas waa midda aan u sheegaya dadkii magaalada jooga inay ogaadaan. Midda labaad aan u sheegaya waxaa waaye, annaga saan Corner Tribe u nahnay dad madax bannaanaa nahnay, dad xildhibaanle u taaganaa nahnay. Haddii aan soo koobo, maxaa yeele hadda qofka ugu horreeya oo annaga noo imaaday oo Corner Tribe ka socda oo u taagan maanta waa ognahay, waa gabadhii oo noo taagneed ayaa maaragtay aan u imaaday oona Corner Tribe ka mid ah. Marka Corner Tribe xaq bay leedahay, kursigana waa raadsanaysaa. Marka annaga inaan dulun kale iyo maaragtay dad kale annaga noolagu dulmayo oon annaga Corner Tribe ka mid ahayn diyaar uma nihin. Marka dadka shacabka magaalada waxaan u sheegaynaa, annaga qof jeebka nagu wadan karana ma laha, ciddaasna ma mathalaan. Ninka hadda Abdiqani iyo Cabeygaan idiin sheegayo Corner Tribe, labadaas qof ma mathalaan, dadkaasna yay lugoynin. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo saasaa loo ogaanayaa.
Saan unahay sheeqaal, weligeyga ma arkin youth oo chairman ama meel youth oo wax lagu siinayo ama youth xaqoodii aadaa looga jiifaa. Maanta ay ugu horeysa meel oo chairman dad inay iskugu yimaadeen dhalinyaro oo macnaha Corner Tribe oo cabashadooda ka cabanayaan. Ool hore maba garanaynin mataqaanay dad matala. Marka dadkan afar jaablayaasha waxaan dhihi lahaan, naftiin u naxa, aakhiradiin u naxa, lacagtaana qaateen yaan lagu daaweeyen adiga le. Marka waan salaama, billahi tawfiiq.
Corner Tribe dhalinyarta youthka ah, wixii la sheegay ayaa mataqaanaa shay aan wada ognahay, wixii chairmanka sheegayaan mataqaanaa wada raadsannahay. Wax anagana matelo oo anaga aan ka warhaynin ma jiraan. Wixii anagana matelo waa kuwaan anta joogo, wax kale aan anaga aqoonsanahay ma lahan. Waxaad ogaanaysin dadweynaha reer Mandera, sisi kama Corner Tribe, we sure that qof kale anagana matelin.
Wiilashan oo youthka ah waa soo cabaadeen, maalin alle ka geli way cabaadaan, shaqo ma helaan, xaqooda ma helaan. Marka ragga oo ayaga hadda iska dhigaaya inay Corner Tribe wax u tareen, waxba uma qabtaan. Raggaas waa caloosho shaqaysta, waa niman ayaga jaablayaal oo lacagta soo qaadan oo jeebka ku gurana. Hal wiil shaqo ma geeyaan, hal wiil waxba uma qabtaan. Hal wiil oo Corner Tribe maanta hadduu gaari ku dhaca ma daaweeyaan, isbitaal ma geeyaan. Wiilashayna waayo habeenii maalin baan aragnaa ayagoo rafaadsan oo askarta cayriyo garaacay. Marka waxaa waaya raggaasay nama matalaan. Anigoo hooyo ahoo aniga weliba aan fadhiyo santa metemeta santa ayaan fadhiyaa, wax kasta waa la socdaa. Weligay ma arag nin raggaas Cabdiqani Xaaji Buulow iyo ninkan kale la sheegayo hooyada ay dhasho ma arag. Waxaanu arkahayaa, waxaanu maqlaa ayagoo lacag qaadanayo. Marka ani Cabdiqaadir Xaaji Buulow iyo ninka la jira Abeey ma arkin ayagoo Corner Tribe ka socda. Wiilashayna maalin kasta waa la dilaa, maalin kasta waa la xiraa. Hal maalin nin loo soo dayay ma arag. Wiilkan oo Faarax Diiriye ayaaba hadda ka hor ii soo dayay wiil aniga, ma garatay? Meel ay noogu tirsan yihiin ma laha. Haddana diyaar uma dhihin. Dhallinyaradayna waatan maalin kasta basbasaysa, shaqana nooma siiyaan, tafadhali saala nama matalaan. Ani hooyo Corner Tribe meel kasta anaa hadlaa. Marka wiilashaas hala badbaadiyeena le, wiilashaa noo daayeen.
Waasyaalka ay soo diray oo dacwo u geystay dhallinyaradii.
Marka waxba waa loo soo qaban waaye. Marka ayaka ima dacwaana igu imaadeen, advice aana igu imaadeen. Marka maxaan advice garaynaa dadka labadaas qof la sheega, Cabey iyo Cabdiqani. Cabey isku qabiilanaan, laakiin weligiis weligiis hataa salaan, hataa weligiis ima salaamin, wax kala daa. Marka waxay isaga soo hadaan jeebka meesha diyaaruna lagu raaca, Nairobina lagu aada. Marka maxaan codsanaa ninkan Toosha la dhah lacagtiisa meesha isku baabeen, direct akuja kwa Corner Tribe, aweke kwa miiska soo saara waxa isaga wada.